Oon ka cabanaynaa mishaaraadka dowladda ayaan ka cabanaynaa iyo xuquuqda dowladda.
Maxaa uga cabanaysaan xuquuqdii iyo mushaaraadkii dowladda?
Waxaan ugu cabanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan joognaa furmaha ugu sareeyo. Muddo 4 bilood wax xuquuq dowlaha ma hayno iyo dowla ma hayno. Waxaana joognaa meelaha ugu sareeya oo ay joogto difaac manka.
Xaggee wey meelahaas?
Waxaa ka mid ah Warmaxan, Tisciile, Walaweyn, Afgooye, meel la yidhaahdo Waraaboole ilaa Baledogle.
Waan gartay.
Maas joognaa dowladana Soomaaliyana wax xuquuqna kama hayno muddo 4 bilood.
Waxaa igu jira mar laga soo bilaabo Muqdisho markii laga soo baxo ilaa waxaan joognaa Wallaweyn.
Haa, wadada isku xirto Wallaweyn ilaa Baledogle.
Waa gartay. Ma idinkaa jooga ceelasha iyo dhulkan Tireedisha iyo ma idinkaa jooga?
Maya, ciidamo kalaa joogo.
Idinka xaggee ku egtihiin?
Qaybta lixdamaadaan ah.
Waaya, marka 4 bil mushaar maadnan qaadan?
Ma qaadan, garaam dowladna ma hayno. Caruurteena iyo ilmaheenana Xamar ayay degan yihiin, soomana aadi karno oo waxaan joognaa safar dheeraa jirnaa, furin aan degannahay. Dowladana waa inayna hilmaamtay in kale shakiyaaba nagu gale.
Marka ciidamadiina halkaa ku sugan dhulkaa weyne aad tirisay, ma gebigood ayay 4ta bil ka maqantaa mase qayb ka mid a?
Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay. Afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dowlaha ma haysato, ilaa Ceelasha ilaa Shalaambood ilaa Baraabay.
Waa gartay.
Dowladdana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dowladdana wax xaquuqa ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay tacbaan leeyihiin.
Marka dowladdu ma raadiseen xuquuqdii aad ku laheedeen, cidna ma weydiideen?
Cid walba idaa miidiyahay cid walba ka hadlaya, mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda miidiyahay ka hadlaya, asay leedahay xaquuqda dowladda waan bixinay, waxaan aragnay ilaa waagana ma jirto.
Maxaad doonaysaan hadda marka oo aad idaacaddu la soo xiriirteen?
Waxaan wax ka sugaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay xaggiisa ayaan wax ka sugaynaa, oo madaxweynaha ayaan intaas iyo mas-uuliyiinta dowladda u sareysa ayaan faraynaa in xaquuq dowlad aan si dhaqsiya aan ku helno, caruurteena aan guryaha ugu celino.
Ma guryaha laga soo bixiya carruurtiina?
Caruurtiina guryaha laga soo bixiya. 4 bilood qof biniaadan oo guri aad ka degan tahay oo kiraa oo ilaa intaas ku sugayso dowladdii, shacabkii ayaa waxay taagan yihiin ama dadka kirada aan ka jirno ama biilka aan ka qaadahaynay ayaa waxay taagan yihiin xaquuqdiina waa qaateen oo dowladda way qaadatay, qaar ka midna dowladda way qaadatay. Waxaan nahnay dowladda ciidamada laga aas-aasay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ugu holeeye ee Xamar xabadda ka bilaabay. Bara badan oo aan soo qabtay, lugteyda aan ku tegay, aan kasoo qabtay, laga soo bedelay, hadda way jiraan, ma garatan.
Marka waxaa jirta warar sheegaya inaad doonaysaa inaad soo baxdaan oo maantao dhan soo baxayay, qaarkiin way soo waceen oo waxay lahaayeen waa furmiyaan ka soo baxnay. Ma idinka tirsan ciidankaas mise ma jirto wax ciidan oo soo baxay?
24 saac haddii dowladda ay wax jawaabay ka bixi diida xaquuqdeena, maxaan ka qabanaynaa? Waa ka soo baxaynaa, shacabkaan iska mid noqonaynaa ama gaarigacanyada iska noqonaynaa.
Marka xal aan ahayn inaad furmihii ka soo baxdaan oo ma haysaan?
Sida markaas nala gudboonaa sameynayna oo dowladii go-aanay naga qaato, wax xaquuq kama hayno.
Ma isku dayi kartaa inaad sii dul qaadataan intaad xuquuqdiina ka helaysaan? Dowladdu kollaweyda ka warqabtaa, ergama dirsateen?
Intaas waa dul qaadanay. Dee askariyaa nahay, 100kii dollar ee dowladda ii ansixisay aan intaba ka haynin, ma garata?
Waa gartay. Waaya marka
Difaacina waxay u baahan tahay in la joogo. Haddii misheerka uu ka soo daaho, laakiin cuntada qofka shidaalka, qof baabuurka shidaala lagu shubaa, qofka bini aadamkana badara lagu shubaa, ma garatay?
Haye.
Haddii aad weyne digirtii lagu karinayo difaac, haddii aan weyne hadda ma lahan cadowga awood aan ku difaacna ma lahan oo cuno la-aan ayaa jirta.
Ma digir oo keliya idinla kariyaa mise wax ka duwan?
Digir iyo adiga baasto garaam dowlo waa garaam, waa saxanta haddii sida nidaamka lagu keeno waa saxan yahay, laakiin wax garaam dowle ma hayno 4 bilood ilaa hadeertaan xaquuq dowle ma hayno.
Waaya.
Dowle ma hayno.
Yaad ii dhiibi kartaa oo ciidamada ka mid oo kula jooga?
Madaxda naga sareysa ayaa deen raashinka nooga keeni jirta. Haddana waxaan cabanaynaa, difaacana waxaa lagu joogi karaa in cunto cuno fiican lagu hayo.
Marka qof kale ma ii dhiibi kartaa oo ciidamada ka mid a, saaxiibada qof ma iiga dhiibi kartaa?
Aad iyo aadaa kugu dhiibi karaa.
Ii dhiib qof kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Cabashadaada iyo dhibka aad wajahaysaan iiga waran.
Walaal, dhibka meesha ka jiro waa dawladdiiyo nilmaamtay muddo 4 bilood ah, iyadoo midii gurigii iyo ilmihii iyo ay dhib naga haystay, haddana midii difaaci uu noogu darsoomay.
Difaaca soo idinkuga darsoomay?
Wuxuu noogu darsoomay mushaar jirin, asoona xuquuq dawlo oo garaama ama raashin una jirin, asoona hub dawlo una jirin, cadow iska joogo mar kasta, wax walbana ay deris kula yihiin.
4 bil waxaa sheegtay inaadnan mushaarna helin, garaamna helin. Maxaa quudanaysan muddada intaa la eg?
Saraakiisha baa wax noo soo diidiiminaysay iyo walaha tuulooyinka laga soo qaqaado baa cunaynay. Marka alxamdulillah shukr, hadda intii 4 bilood ka hore waa daberi waa iscelinaynay. Marka meel kasta way naga soo xayiirantay soma ninku hadduu dhowr mar dhowr gacanta dad u taagatay, marka dambe waa lagu nacayaa.
Haye.
Marka alxamdulillah shukr, dawladda iyo dadka shacabka nala degan waxaan u sheegaynaa in ayaguna dadkii hadda nagu agtakanoobay wixii dhib galay ay isbasriyaan, dawladduna ay kasoo gaarsiido, annaguna aan iska baslino. Haddii aadna adigu naftaadi aynan noolayn, naftii ilmahaadi iyo ehelkaadiina aynan noolayn, waa inaad kalba dhagax u darsataan.
Waaya, marka yaad la hadlaysaan oo fariintiina u diraysaan?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo shacabka iyo ilaa madaxweyne ugu sarre.
Maxaad leedihiin?
Waxaan leenahay in dawladduna ay dadkaas ka soo gaarto, annagana ay naga soo gaarto sidii xuquuqdii iyo dalkii dadku. Anigii madaxweynuhu iskula midaanahay, isla meel buu ka ana meelaan ka sooma.
Walaalow, aniga magacayga waa Maxamed Cali Xasan, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalow, annaga muddo 15 bilooda maana qaadan wax xuquuqa, lacagteenana ilaa hadda meelay ku maqan tahay ma naqaano. Walaalow, annaga ilmaa nagu xiriira, ijaar baa nalaga rabaa, muxuu ahaa, qoys baa nagu xiriira, oo maxaan ilmuhu ku biranaa oo arrinteena ma oga miyaa? Macnaha may wax ka qabtaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha?
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa guutadee baad ka tirsan tahay?
Waxaan ka tirsanaa walaalow aniga taliska guud ee Villa Baydhaba.
Haye.
Walaalow, 15 bilood muddaha wax lacagana lama siin. Okay, waayo annaga ma soo bini aadan maahin oo ma lihin wax xuquuqa oo yaan u shaqaynaa? Haddii annaga lagu magacaabo xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadow badan aan leenahay, yaan u shaqaynaa? Marka wax lacagoon aragnay ilaahay unta male. Mar baa 200 nala siiya, marna 100. Aaway xuquuqdeennii? Umuur madaxweynihii ballanta qaaday muxuu ballanta wax ugu qaban layahay? Waa aaway ra'iisul wasaarihii? Dalka muuna madax lahayn? War haddii wax naloo hayni maanala dhaho waxba labin ma hayo, beledkeena gacan saara, waan isaga tegnayn beledka o dhan. Oo cadow baan leenahay, gaajada ka mid ah, oo cadow kalaan leenahay, waad ogtahay, ilmaan leenahay oo ijaar baa laka rabaa, oo ilmihii baa arsaaqad naga sugaya, oo xaggeen aadnaa, xaggeen qabanaa? Dowladda waxaan ka codsanaynaa si toosa, weliba daaragta madaxweynaha uga codsanaynaa inuu arrinteena wax ka qabto. Waa ciidanka taliska guud, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo warshada dhinac iyo madaxtooye ciidanka ka mid ah. Ciidanka madaxtooye gunay qaataan, waanu ognahay, annagoo cid guna na siisaa male. Toos waxaan ugu codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, haddaad helaysaan xataa inuu ila soo xiriiro, haddaad awoodaan xataa inuu ila soo xiriiro. Shabeelle waa idaacadda keliya runta ka hadasha aan maanta cabashadeena u bandhignay.
Waa gartay korneel, waxaan ku weydiinayaa, waxaan la soconnaa in ciidamo ka tirsan dowladda qaarkood mushaaraad loo qeybiyey. Ma ku jireen miya ciidanka taliska guud?
Maya, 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 walaal, maya. Ciidanka mishaarka qaata waa qolada la dhahay UN-ka, guutooyinka joogta farumaha.
Waa gartay.
Musuq maasuq kasii dhacay, musuq maasuq baa kasii dhacay. Lacag 500 bay lahaayeen, qaar baa laba la siiyey, qaarna afara la siiyey. Aawe nidaamkii waddanka ka jira? Aawe?
Marka idinka taliskiina guud lacagtiina
Aawe cadaaladii? Aawe?
Marka idinka
Naagaad qabto biil la-aan amar markaaga qaadan karto. Naagaad qabto biil la-aan amar markaaga qaadan karto. Askarina waxaa la xukumaa markaad xuquuqdiisa u dhamaystirto.
Annaga waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Waa ulul amr, waa ulul amrigii maanta waddankan ulul amriga ah. Dambi kastoo shaksi Soomaaliya dembigii loo geysto asaa loo haysta, waa ulul amri, asaa ugu horreeya. Waa ulul amrigii inuu arrinteena wax ka qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, 24 hours wax ugu qabto, walaalow.
Waa gartay. Marka taliskiina guud lacagtiina xuquuqdiina halkeeda ku maqan tahay, halkee baad tagaysaan?
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga sidaan warka ku maqalnay waxaa ka dambeeya oo intaas loo dhigay ninay leeyihiin dictoorka oo lambaradeeni dhan xagga halkaas u wareejiyey. Sida la sheegay ma huwa, mana dambaabi karo, laakiin waa saan hadalka ku maqalnay oo dadka dhan isla dhex qaadayaan.
Muxuu yahay ninkaasi?
Wallahi nin dictoorka loo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan waayo.
Waa gartay. Marka lacagtii madaxda way ka soo baxdaa, waxaan ku fahmay in madaxda lacagta ay ka soo baxdo dhexda lagu lunsado.
Waa sida muhiimadda ah oo xaqa ah adkaabis, waa run in lacagtayna ay ka soo baxdo, laakiin dhexda lagu lunsaday.
Yaa lunsanaya marka?
Wallahi de saraakiisha nimanka sheegaya lunsada, yaa kala lunsan kara?
Ma wargeliseen marka taliska guud, ma wargeliseen in lacagihii 15 bil weliaas?
Haa, waan wargelinay. Waxaa ka xaarana nin military, waxaa ka xaarana inuu gadoodo. Darad waa nagii gadoodnay oo muxuu ahaye xiranay taliskii eradiisa xiranay. Nin janan baa loo yimid oo lagu yiri bal anaa la iisoo diray ee hadla, cabashadiina iisoo jeediya. Markaasaan ku niri diyaar jananaana, diyaar, waan kuu soo jeedinayna cabashadeena. Haddaan cabashadii jeedinay, hada anagu bini aadam baana, xusuustii naga luntay, been Ilaahay baa ahay, xusuustii baa naga luntay. Markaasaan sheegnay inaan leenahay 9 bilood, waxaan sheegnay 13 bilood leenahay. Markaasuu dhaa raalli ahaada, intay idinka maqan tahay waa 15 bilood oo annaga istaafkaygiiba kamid ah ciidankiina. Markaasaan kuna jenaraal raalli noqo, anagu xasuustii naga luntay, waan quusanay, quus baan taagannahay oo aan dareerno waddankeena gacan saarno, dalkeena gacan saarno. Dee aan go'aansanay maanta, go'aankeena wuxuu yahay in birtaan laku dilo ama xuquuqna la siiyo. Wuxuu yidhi aniga 9 xaj baan qabaa, been ma idin sheegayo. Amarka taliyaha xoogana ku hadlaya, ogaada, wixiina waa laydin soo qaadayaa, diyaar waa weygan kaliya isuga ee amarkii qaatay erda fura. Hadda anagu nin jarnaana oo madaxa ma saan ugu hornimana ma naqaano. Okay, waxaan ku ilaah baan aaminay, haddaan ku aaminay xuquuqdeena noo soo dhic haddaad Ilaahay taqaano. Annagu masaakiin baan nahay, balka inta kale ma xogsan karno, cadow baan leenahay, ma socon karno, macnaha si friya kuma socon karno, guryaheena intaas ma aadi karno, ilmihii baa nagu dhigan, waxaan ugu soo tagna male. Ilaaha kugu dheer walaal, ma Ilaahay xaqiis baa.
Waa gartay. Askariga Soomaaliga iyo sidoo kale kan AMISOM mushaaraadkiisa soo qaaday, adigu dalkan leedahay soo maahan, laakiin askarigan dalkuu marti ka yahay.
Patriot baan ahay aniga, nin wadaniyaan patriot, waddankayna u dhintaan leeyahay, aniga waddankayna u dhintaan leeyahay. Ninka lacagta dhiibaayo soo bixinaayo, ninka dhiibaayo mauna awoodi inuu aniga $500 siiyo. Markuu nin waddan kale ka yimid 500 siinayo, mauna awoodi inuu aniga 400.